Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag looga dareeray tukashada salaada roobdoonta, xilli maalintii shalay ahayd wasiirka diinta waqaafta Somaliland uu ku dhawaaqay in dalka laga oogo salaada roobdoonta. Waxaana shacabka, culimada iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag saaka salaada roobdoonta ku tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Kadib tukashada salaada roobdoontana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid oo culimada gobolka oo ducooyin ka akhriyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaynu ka baqnaa oo ka cabsannaa. Naxariista waxaynu ka helaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Badin maayo, laba qodob baan tilmaamaya oo aan soo gaabinayo. Waxyaabaha walaalayaal masaa'ibta iyo dhibaatada inoogu wacan waxaa ka mid a khilaafka muslimiintu ay iskhilaafto walaalayaal, oo diintooda ay ku kala tagaan, oo siyaasadda ay ku kala tagaan, oo mabaadida ay ku kala tagaan. Waxyaabaha dhibaatada inoogu wacan iyo roob la'aanta waa ka mid walaalayaal, waayo haddii qulubtu kala tagto abdaanta iyo jeerkuna way kala tegayaan.
Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almuslimuuna kaljasad alwaaxid. Muslimiintu waa jidh qura oo kale. Xubin jidhka ka midi hadday xanuunto, inta kale oo jidhku waxay la soo jeedaysaa xumadda. Haddii muslimiinta in badan oo ka mida la waayey kababiya oo lagu qabto, oo sabab in badani ay u tahay inaynu innagu xoogaagii istiilay dib ugu soo noqonno oo dadkeennii baahnaa aynu dib ugu celinno, ma naxariis baa taasu idinka?
Noo fur Ilaahay raxmad allay aftax, Ilaahay raxmad, Ilaahu noo shub, Ilaahu noo shub, Ilaahu ciidiga iyo dhibaatada Ilaahu naga saar. Ilaahu xoolihii waa dhammaadeen, Ilaahay xoolihii waa dhammaadeen. Baaya musarka waar inaa Ilaahay idinka saari kuwa reemiyiga baa Ilaahay waxoodii waa ka saaray, waa inaa idinka saari. Dadka wuxuu u jabiya, dadka xoolaha u jabiya, baraka argoosya, dadka xoolaha u jabiya, dadka xoolaha u jabiya. Ilaahay waa idiin barakeynaya wixiina dadka xoolaha u jabiya.
Gebagabadii salaada roobdoontana waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay iscafiyaan.
Insha Allah biidnillaahi, Ilaahay iidankii maanta Ilaahay waa inaga aqbalaya. Ilaahay maanta waa inaga aqbalayaa roobdoonta iyo ducada. Walaalayaal, sidaad way ogsoon tihiin, waxaynu nahay dad muslimiina. Dhibaatada iyo macaasida iyo mushkiladda iyo caloolxumaduna waa ku badan tahay magaalada, waa ku badan tahay iyo gobolkaba. Waxaa laynaga doonayaa inaynu Ilaahay u noqonno oo u toobad celinno. Ilaahay inaynu u noqonno oo u toobad celinaa laynaga doonayaa, sababta oo ah haddii qalbigeennu uu nadiif yahay oo aynu iscafino oo aynu toobadda badinno, meel waliba janna inoo noqonaysaa. Toobad keena oo iscafiya. Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Cafi baa inaga wayahay muslimiinta oo dhan aan wada cafino. Ilaahu waa naga wada cafi muslimiintu. Ilaahu noogu naxariiso, Ilaahu noogu naxariiso, Ilaahu raxmaad khayr qaban nasiib.
Dhanka kalena barasaabka gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay sixir bararka cirka isku sii shareeraya, waxaanu ganacsatada waaweyn ugu baaqay inay ka jabiyaan maciishada qiimaha dadka danyartaa.
Gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastaba lagu baktiyayo ayaa haddana maciishadii kor u kacday. Dadka ganacsatada waaweyn ee keena, maxaan ku dhahdaaye, maceeshada keena iyo kuwa ka hooseeya ee loo soo wasaco, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqoo maceeshada jabiya oo doolarka jabiya oo intii dawladdu ay u qoondaysay ha ku dhaafina.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.